Dowladda waxay ku mashquulsan tahay, xukuumaddana maaragtay runtii shuruuc badan ay soo gudbisay, baarlamaankan waxaa soo gaaray shuruuc aad u badan. Baarlamaankan hadda asiga oo hal sano gaarin shuruuc muhiim ah muhiima ayuu gudbiyey. Midna waa idin sheegaynaa xaqiiqdii. Dadkeeni horey waxaa u soo maray dowladnimo lagu cadaadinayo ganacsiga. Marka ganacsatadeennii iyo shacabkeena qaar badan waxaa ku qufulan oo weli maskaxiyan ay aaminsan yihiin wixii la soo maray oo nidaamkii dawliga noo jiri jiray oo maaragtay oo nidaamka shuuciga u dhowaa oo macni ganacsatada xorriyad u ganacsan karin, badeecada la imaan karin, waxay rabaan samayn karin, shidaalka iyo sonkorta iyo waxa dhan waad ogtihiin dukaamada manishiibida aan laga siin jiray. Marka dadkeenu mamla dareen waxay qabaan dowladda hadday soo dhex gasho oo dowladda xoogaysato ama ganacsigiiba caqabad laga noqdaa dareena ayaa dowlad dadkeena ku jira. Waxaan idin sheegaynaa shuruucda ilaa axda qarameedka laga soo bilaabo sharcigeena wuxuu qabaa ganacsiga xurta ah keliya. Adduunka sharci laangma dhaqmo, in sharci la sameeyana waa lagama maarmaan. Wax kasto oo aad u aragtaan ee ma aha anagu dad isdictatori ahoo yacni shacabka cadaadidiis meel loo fadhiyo ma aha. Ganacsatada iyo waxgaradka dhammaantood marar waxaan samayn doonaa marmar inaan dadweynaha siino hataa maaragtay dood baarlamaanka inaan siino hataa waa samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Oogoo ganacsateena cadaadis badanaa ku jirta waa ognahay. Waxyaalaha is leedihiin ganacsiga khuseeya culummada waxaan u fasaxnay wixii shareecada islaamka maaragtay la jaanqaadi karin haddaa aragtiin waxaan nidhi ha ka xishoonayn, miiska soo saaraan loon keenaan ku nidhi. Ganacsadana waxaan idin leenahay wixii aad u aragtaan in ganacsi qabad ku noqonayo amba maalgeliyaha amba maalkiisa dhibaato ku aad u aragtaan nala wadaaga, bannaankii aan la isku xamanin, noo imaada qodobkaani qodobkaani qodobkan waxaan u aragnaa inuu ganacsiga iyo maalgashadaha iyo maalkab inuu dhibaato ku keenayo. Waa idin dhegeysanaya, idinka idin shaqaynayna, anugu waxaan gaar u meelanay maaha, sidaasoo ku fahmaa. Marka haddaan la helin shuruuc annagana isku aamino ku kala badbaadno, caalamka nagu aamino nagula tacaamulo, haddaan la helin dowladnimada la sheegayo ma dhammaystirna. Waxaa lagu qasban yahay intaas in la helo. Marka shuruucda hadda maaragtay lagu dhex jiro waxay ugu muhiim u yihiin diin canfinta dalkeena. Waa ogtihiin meesha waxaan tagnay meel aad maaragtay baabac oo dalkeena tagay, dowladnimadii ganacsi ha noqoto, shacabka xaggiisa ha noqoto, yacni shuruucdii dalka ha noqoto. Waxaan ku jirnaa isdhisid iyo inaan caalamka meeshii soo gaarno. Weliba Soomaaliya waa dad firfircoon, dad shaqaysan karo. Waxaan ognahay haddii 10 sano oo jaanis ah oo dowladnimo ah oo la isdilaynin oo qofna baqaynin, yacni ama lagu dila ama lagu qarxiya ama bilaayo lagu sameeyo haddaan ka baxno, aniga saan aaminsanahay Soomaaliya 10 sano oo yacni xurriyad taam ah oo shuruucda dhammaystiran hadday joogto dad dalal badan aan ka hormari karnaa, aniga saan aaminsanahay xaqiiqda. Marka kartidaas waan leenahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan aamino dowladnimadeena, inaan aamino dowladnimada shaksi ma laha. Ganacsatada dowladnimada iyo jirita horumarka shacabka hormuud ay ka tahay. Ha isdhihin xibilka maanta madaxda ah ma laha dowladnimada. Dowladda waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed iska leh dowladnimada. Qof laguma shaati qof lagu cabarayo dowladnimada ma noqonayso, sharcigana ma noqonayo. Waa wax annaga dhammaanteenna wada khuseeyo aan isla leenahay. Horta inaan sidaa u fahmo wey. Sidaas markaan u fahno aan dhammaanteen aan ka damqanayno wixii aad u aragtaan qalad xuraad u tihiin. Ganacsatada alxamdulilah dad isku xirnaad tihiin, maanta guul hoyanaad gaarteen, amba dhinaca bangiyada ha noqoto ama ganacsiga ha noqdo amba rugta ganacsiga ha noqoto, waxaad xur u tihiin inaad fikirkiina na soo dhexgelisaan noola timaadaan. Taas horta aniga idin ballan qaadaya anigoo ku hadlaayo magaca baarlamaanka Soomaaliyeed oo weliba isla maantana anigoo wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka sidaa daraaddeed horta kalsoonidaas aan isku abuurno. Waxaan kalan ka rabnaa dowladda weliba arrintaasna looga baahan yahay bangiyada iyo dhammaanteen dadka hantiilayaasha ah dhammaantood iyo dowladda laga rabaa. Waad ogtihiin anagu dal jiranahay, astaamihii dowladda waxaa ka mid ah dowlad jirto inay lacag lahaato, waa ayada leedahay inay jirto. Waay annagu waxaan ku dhaqanaynaa maanta aan maaragtay aad ogtihiin lacagtii Soomaaliyeed waa baaba'day. Fariintaas dowladda waa khusaysa dadka dhaqangelin karo markii lacagtaas maaragtay la hagaajiyo la sameeyo. Haddii ganacsatadeena iyo dowladdeena isku duubnayn oo isku si looga fakirin lama dhaqaajin karo. Dowladdu waxaan ka rabnaa siiba wasaaradda maaliyaddii bangiga waxaan ka rabnaa lacag Soomaaliyeed in la soo daabaco dalkan la keeno. Lacagtaas waa laidinka talgelinayaa. Lacagtaas Waxaa la rabaa dowladda keligeed ma aha, ganacsatada iyo bangiyada iyo maaragtay inaad kale ku darsatiin keliya ma aha, zeere la iska badiyay keliya ma aha. Lacagta maaragtay yacni la samaynayo waxaa la rabaa lacag caalamka la jaan qaadi karto. $100 markii la sarfo jeebka la gashan karaa la rabaa, maahayn $100 in gaari lagu qaado ma aha lacagta, saasna ma anfacayso. Marka arrintaas dowladda koo hormuud ka ah, wasaaradda maaliyaddii bangiga u qaabilsan, ganacsatada la'aanteedana ma dhaqaaqi karto. Haddii ganacsatada gacan ku siinin inay dowladda lacag Soomaaliya intii la keeno dalka ku socoto, haddii ganacsatada gacan ku siinin iyo shirkadaha waaweyn, lama dhaqaajin karo. Marka walaalayaal, runtii aad iyo aad ayna kaga mahadcelinayaa tallaabada haddaad qaadeen. Yadidiilo cusubaa noo ballaabatay, isfaham iyo dadnimo oo maaragtay caalamka nagu ixtiraafi karo ayaa noo bilaawdeen. Dowladdeena meel fiican bay maraysaa, annaguna shuruudaha dalka looga baahan yahay meel fiican bay nala maraysaa. Sanadkan 23 dhexdeeda deen afintan in lagu guulaysto, dalka isbeddel inuu ka jaan qaadaan rabnaa. Arrintaasna waxaan ku gaari karnaa anigoo isku duubnaa. Marka walaalayaal, ma idinku dheeraynahayo. Waxaan aniga hortiin idinku ballan qaaday oo weliba aad rabtiin inaad hoosta ka xariigtaan, wada shaqeynaan diyaar u nahay annaga, wada shaqeynaan diyaar u nahay. Keenay qaldan oo anaga naga dhashay oo caqabad nooga dhigay, waxaa loo baahan yahay ganacsatada weliba waa nooga firfircoon tahay. Dadka qaldamay oo duurarku ku jiran intaan isdili lahayn waxaa ka fiican inaan wax isu sheegno, isfahmaa ka fiican. Intii la waanin karan ha la waaniyo, si ayaga nabadaas iyo horumarkaas qeyb u noqdaan dhallinyaradan duurka ku jirto.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.